Saraakiil Soomaaliya oo tababar ku soo qaatay wadanka Uganda ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kuwaasi oo markoodii hore laga soo qaatay jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee dalka. Faahfaahinta waxaa inoo haya Maxamed Xasan Cali.
55 dhalinyaro ka mid ah ardadii ka baxday dugsiyada sare iyo jaamacadaha dalka, islamarkaana dalbaday inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka oo tababar leeli sargaal muddo ku dhow 2 sano kusoo qaatay dalka Uganda, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, abaanduulaha taakuleynta ciidanka xoogga dalka iyo madaxda hogaanada wardoonka tababarada iyo madaxa hogaanka ciidanka xoogga dalka. Dhallinyarada soo qaadatay tababarkaasi ayaa waxaa wejiyadooda ka muuqanayay sida ay ugu heelan yihiin inay ka qayb qaataan howlgallada dalka looga sifeynayo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Jenaraal Xasan Maxamed Nuur, madaxa hogaanka tababarada ee ciidanka xoogga dalka, ayaa muujiyey sida taliska ciidanka xoogga dalka ay ugu go'an tahay inay fursad siiyaan dhallinyarada doonaysa inay ka mid noqdaan ciidanka.
Si aad iyo aad bay qiimo u leedahay tababarka ay soo qaateen, waddankana way anfacaysaa, waana ugu talagalnay in maaragtay hogaamintooda iyo aqoontooda inay kala qayb galaan ciidamada furantiga jira qayb ka mida, qaybo kaloo haddii loo baahdo meelo kale qabsyo badan ayaa jira loo qaybiyana waa jiri doonaan. Saas darteed hadda halkaanaan ku soo dhoweynay, waxaa nagala qayb galay wasiirka gaashaandhigga Mudane Maxamed iyo abaanduulaha xoogga dalka Soomaaliyeed arrimaha taakulaynta.
Wasiirka gaashaandhigga dalka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo la hadlayay dhallinyaradaasi ayaa u sheegay in lagu kala dari doono colalka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka.
Waddankiina ku soo dhowaada. Qodobka ugu horreeya, la idima dayaci doono, waa laidinka warqabi doonaa. Tan labaad, waxaad wax u soo barateen waa dhulkiina hooyo oo maanta aad u jeeddaan cadow argagixiso ummadda Soomaaliyeed marna aan u turayn, meel walba ku gumaadaya jooga. Waxaa laidinka fadhiyaa inaad aqoontiina iyo kartidiina iyo tababarkiina oo aad soo barateen aad ugu adeegtaan bulshada Soomaaliyeed, dhulkiina aad ugu adeegtaan. Annaga mas'uuliyaddana saaran waxaa waaye meel walboo aad joogtaan inaan idinla joogno. Wax badanoo hore u dhici jiray ma dhacayaan. Meel kastoo aad tagtaan ayaan idinla tegi doonnaa. Saraakiishan halkaa taagan waa saraakiishiina oo idinka warhayn doonta haddii Alla idmo.
Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.